Warar ay heleen warbaahinta ayaa sheegaya in dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ay tagaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kadib marka uu kasoo laabto safarka uu ugu maqan yahay dalka Mareykanka ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu qorsheynayay inuu booqdo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana madaxweynaha kasoo dhexgalay safarka boqortooyada Sacuudiga uu ku aaday maalmo ka hor, waxaana dib loo dhigay safarkiisa bisha Oktoobar ee sanadkan. Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka baaqdo safarka Puntland tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana safarkiisa hore uu ka baaqday uu ahaa xilligii uu isku shaandhaynta lagu sameeyey golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weli kama hadlin wararka sheegaya booqashada Kheyre uu ku tegayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xubno ka mid ah madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inuu jiro qorshe ay ku imanayaan wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee hadda dalka ka maqan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa oo ay ku sugan yihiin madaxda maamulka Puntland ee ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo imika ku sugan dalka Mareykanka.